Ma rabna in gaab yimaado. Waxaan rabnaa haddii xataa uu dhacayo, waxaan rabnaa in la sameeyo guddi badbaado qaran. Haddii 8 February wax heshiis lagu yahay la waayo, waxaan rabnaa inaan gaabna gelin oonan dalaalaca noqon, in la sameeyo guddi badbaado qaran oo processku intuu noo socdo. Technical extension waa laga maarmaa. Haddii gud mar la sameeyo guddi badbaado qaran, waxaa muhiima in technical extension la sameeyo oo meeshii la galo. Waxaan isleeyahay marka waa muhiim. Waxaan se Ilaahay ka rajaynaynaa intaan 8 February la gaarin in isfaham iyo tanasulaad Soomaalinimo ku dhisan. Madaxdu waa inay xusuusataa dalkan marxaladaha uu ka yimid, 30 sano meeshuu joogay ka hor iyo maanta meeshuu joogo, iyo kacdoonadii processka ay mareen, phase one, phase two, phase three, phase four, israaabka lasoo galay, waa inaysan madaxooda ka bixin. Dalkan maantay dadka degan ee canshuur bixiyayaasha ah waxay u baahan yihiin dowlad federaala inay helaan, laakiin waa inay matalaad ku leeyihiin, waa inay matalaad ku leeyihiin. Haddaysan matalaad ku lahayn, iyagayaaba inkaarta guraayaba.
Ilaa Maxamed Siyaad markuu tagay ilaa hadda qaranka Soomaalida waa jiray. New York xarunta waa tegay, meesha calanka Soomaalida ilaa Maxamed Siyaad ilaa hadda inta waxaa ogeed amarayn waa ka taagnaay. Hawadan Soomaalida laga hadlayo, badda, xuduudaha qaranka waa jiraa. Qaran waxaa representareya madaxweyne. Dowlad waxay ka bilaabataa prime minister iyo ministerkeeda iyo dhulka ay ku fidaysa, waxay ka shaqeynaysa, dastuurka waxa diyaarintiisa laga rabo iyo doorashada, kulli waa governmentiga. Waxaan isku haysana waxaa waaye which government aad jirto oo Soomaaliya dhex xukunta, laakiin qarannimadeeni caalamku ma inkirin. Shirarkaa ka qayb galnaa, imaadaa la yidhaha qaran representation, calan, laba shabeel, madaxweyne, kulli waxaa state waxay galayaan qaranka, state ay galayaan. Laakiin government marka la yimaado, which government aad noo haysaa hadda? Su-aashaas ka jawaaba.
Okay, ani waxay la tahay qadiyadda oo caasimadda waa adduunyada Ilaah, waa xaq dabiici ah inay representation la helo, waana waa gobolka yani ugu baaxadda weyn, maamul goboleedka ugu xooga badan, yani marnaba ma aha. Marka in fikirka la keeno in golo la siiyo, la sameeyo, waa biyo kama dhibcaan. Bes waxaa la isku la yiri qadiyadda legaliga waa dastuurka ha la bedelo, meesha macnaha intaa keliya ha loo sameeyo, qadiyadaasaa loo dibdhiciyay. Waxaan rabaa dhalinyarada inaysan marna u malayn waa la iska ilaaway imaa qadiyadda ugu horeysa ee laga hadlaaya, sababtoo qadiyadda waqtigaas ayay hadda gaartay, intaa keliya waaye. Marka waa muhim jiddan taas anaan u arkaa. Annagana waxaan isleenahay, waxaan qabaa Soomaaliya dowladdeeda iyo mataqaanaa governmentigeeda, dacfi kasta aan ku ahaano, marxaladan inaan ka gudubno ayaa asaas noo ah. Waxaan uga gudbi karnaa is-ogol iyo isku tanaasul, laakiin qof kastaba mataqaana haddii dhinaca uu ka arko, dhibicda uu ka arko, marna ma soconayso, ha noqoto heer federaal iyo heer maamul goboleed. Hadda markaan arrintu waxay taagan tahay labadaa maamul goboleed sidii iyaga haddii waxay ku khaldan yihiin runta loogu sheego, la yidhaahdo dadkiina dhinac ka soo raaca, wax allaale iyo wixii ay tabanayaanna laga mataqaanaa sameeyo. Xataa tabashada haddii ay noqoto in iyaga heshiis dib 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 la isugu yimaado, in xataa la waayo. Ani waxaan qabaa haddii aan hadda la isku imaan karin.
Labadan miyaa khaldan ma saddexdaa khaldan? Adi afka noo geliya labadan hadday khaldan yihiin in lagu soo yaa khaldan? Saddexda ma khaldanaa karto, labada ma saxnaan karaano.
Maya, hadda fiiri.
Ka bilaabay kuwii dowladda la jiraa saxan, labadan waa khaldan yihiin hadda aan noo gelin.
Maya, dhinaca khaldan Ka hadlan, waxaan ka hadlaynaa qadiyadii lagu heshiiyaan kaa sheekeynaya.
Khaldan yihiin aad tiri adiga.
Maya, wixii khaldanaan ku iri.
Wixii khaldan in la soxo.
Labadaas
Laba fiiri, anigu Maya, de waxaan ka hadlay federaalka wixii halkaa lagu wada joogo, hadday iyagu wax tabanayaan, tabashaan ka hadlay.
waxay khaldan hala wada soco.
Ilaa waxay u joogaan waa heshiiskii ay qoreen ayay hadda wax ka tabanayaan. Soo ma?
Kuwaan kuma taban karaan.
Kuwan hadday tabanaa ayagana laftirkooda.
Taban karaan ba dad jira miya?
Way.
Waa kaa dad Jeremiah.
Does they exist?
Sax ma?
Maya, dad la samaystay oo loo yeerayo dekada qabno la
Fiiri.
Way, aad u mahadsantihiin.
Aniga waxaan qabaa fiiri, Dekad ha fiirinin.
Xaqiiqda.
Wax yaa ka Maya, yaa ka dhaqaalo badan Baydhabo?
Dekad haddaan fiirin, maxaan fiirin?
Yaa ka dhaqaalo badan Hirshabelle? Cuntadaad cunayso halkaa dhan yaa haddii economica keliya kuma xirna keliya dekad, caalamka o dhan ba haddaa ka dhigtay dekadu hebel leeyahay, waa masruufaa.
Berigii hore maa ka hadlay. Berigii hore maa ka hadlay, yaa budgetkaa siiyo?
Maya, budgetka fiiri, iyo ha noqoto yani mineral ha noqoto, maxaa la dhahaa, wax soo saar.
Meesha ugu weyn oo dowladaha hadda jira. Mineral Allahna gaarsiiyo.
Maya,
Way.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacayga Adnaa la idhahda, waxaanan ku noolahay Sweden. Transfer Galaxy waxay iga caawisay inay isku keen xidho xidhiidh fiican aniga ee asxaabtay iyo waalidkayga.
Transfer Galaxy waxaan u doortay sida uu u sahlan yahay iyo sida uu u dhaqso badan yahay.